Su-aashiisa kale waxay ahayd: qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban inuu iska daayo.
Culimadiis ma arag miya?
Dee anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Dad baa ninkan hadalkiisa waxay moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay.
Asalaamu calaykum. Allah subxaana wa tacala Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay: man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ruuxii Eebbe hanuuniyo unbaa hanuunsan.
Shalay markii uu faafiyey ama uu shaaciyey ninka loo yaqaano Maxamed Siciid BK inuu fankii kusoo laabtay, waxaa jiray dad fara badan ama commenta ku qoraan ama muuqaalaha soo duubaane oo lahaa: "War adiya Ilaahay waxaad kala leedihiin baad leedahay."
Mukhtaara ugu sokeeyo oo zaaid TikTok wax ka waaniya, isagana waanu u diray dhowr mar. BK waani waxa uu sheegay in BK wadadan uu ku socdo ay tahay waddo qaldan.
Bulshadana la noolahay reer Somaliland, qof alaaliyo qofkii iga hor yimaadaba wuxuu odhanayaa: "BK, fankii ku soo noqo, fankii ku soo noqo." Culimada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan ama Somalilandba, maxaa loo waayo qof ku dhiirigeliya dadka khayrka? Oo qofku markuu meel kilaab ka soo baxo ama fanaan ka soo baxo, la baritaaro oo la guuleeyo oo dhaqaalaha laga dhiso oo hamigiisa loo rumeeyo, maxaa loo waayo? Iminka qof 70% bulshadu qofkii iga hor yimaada wuxuu ku leeyahay: "Waar BK, soo noqo, fankii baa noo xiisnay, heesii bay qaadayaan." Marka waxaan culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama Somalilandba ka codsanaya inay khayrka igu dhiirigeliyaan oo khayrku waa wax fiican oo ila iga warhayaan. Kaasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweyntan reer Somaliland. Meel kastaan istaagaba way yimaadaan, waa dad aada u karaamo badan. Waxaa ugu dambeysay maalintii dawladaan waqtiya nasiibka yeedhinaynay, waxaa yimi 5000 oo qof oo qof waliba $50 sito. Waad garanaysaan xisaabtaas intay tahay, $250,000 weeye. Cabdiqani 30 buu ku celiyey bulshada, 220. Marka waan la kaftamay saaxiibkay, waxaan ku idhi: "War saaxiib, labadana qaado, anigu waxba kaama rabe, 20-kana shaqaalaha c." Marka aad baan idinku mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland, saa ii karaamaysaan. Meel kastaan joogo waa i sharaftaan, Allah idin sharfo. Waxaan garanayaa waqtiyadii hore oo dhan saa ii karaamayn jirteen, mar walba ii karaamaysaan. Anna qarankan iyo ciidan iyo calankan waa jeclay. Waxaan idin leeyahay noolaada.
Culimadiis ma arag miya?
Anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Dad baa ninkan hadalkiisa waxay moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay. Waryaa dhehe, horta Maxamed BK markii hore salaada meel xun buu ka xidhay. Anuu ruman idiin sheegaya. Waxaa la yidhi culummada darmaan gaaban ayaa maaga weligoodi dadka inay u mudan yihiin. Allah ii markhaatiya ee mar haddayse manfaca raadis iyo malab sideyn weydo ama maankan laga qaado oy madaxda hoos yaacdo, musxafkay ku taallaa halkuu mawlahay dhigay. War marka ma fahamtiin? Wadaadada Cabdihani iyo Sheekh Xabiib, yani jamaaca tabliiq bay ku xidheen oo ilaa ikhlaaska iyo lilaahiyada la baray. Ninkana wuxuu ku xidhay qolyaha Sacuudiga. Aad intaa u dhaafi maayo. Markaa timirtii bay wax ka siin waayeen. Sawdaniba inaad howlahaagii ku laabata may ahayd, maadaama lilaahi da waxa Ilahay dartii looga jeedo unbaa jiraya.
Asalaamu calaykum. Allah subxaana wa tacala Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay: man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ruuxii Eebbe hanuuniyo unbaa hanuunsan, ruuxiisa Eebbe uu lumiyo, baadiyeeyo, u heli maysid gaargaare hanuuniyo. Qofkuu Allah subxaana wa tacaala hanuun la doono ayaa hanuunsamayo, kuu la doonina ma hanuunsamo. Marka walaalkeen Axmed BK, si kasta haddii wax loogu sheego, hadduusan Rabbi subxaana wa tacaala hanuun la doonin, waxba dadkan hadalkooda dee dheg u dhigi maayo. Hadduusan Rabbi hanuun la doonay, insha Allahu Ilaahay waa ku anfici doonaa waanadaasi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofku waxan uu samaynayo hadduusan Ilaahay dartii u samaynaynin oo uuna laga sheeg sheego uuna ay tahay, waxba tari mayso. Maxaa yeele, ninkii 5 sano ka hor waxaan ka baxay fanaanimadan ee lahaa cadaabaan ku jirnay, dulli baan ku jirnay, kan ikuusta ku hayay, maanta haddana waan kusoo laabani, haddana laleeyahay ka joog. Dee kolley Hanuunka xagga Eebo Ilaahay baa og, laakiin waxay u muuqataa in waxani aysan dhab ka ahayn marka horeba, oo un shaqo uun meel ka helay. Dabcan sharuud miyaa looga dhigay, ma garan karo. Qofka haddii waxaan ay ka soo goodo uu Ilaahay dartii ooga tago, 100 gaajo. War kuwan gaalada soo islaamay waa aragteen, diinta markay soo galaan intaasoo dhibaato iyo rafaad iyo silic bay ka maraan, kamana laabtaan islaamnimada. Waayo waxan way ka go-an tahay, waa hanuun Rabbi weeye. Marka Axmed BK waxaan ku leenahay, walaalow, mar labaad kusoo dhawaaw, ma aragtaye, leenkan culimada. Marka Ilaahay annaga dhahna wada hanuuniyo, laakiin Axmed BK waxay u muuqataa waxaan in lagu qasbayo, meeshaan in lagu qasbayo. Ogta culimo, ninkan haddaysan waxaan asaga naftiisaba aysanba ka raalli ahayn oo waxaan inuu ka tagaba uusan rabin, ku qasbina. Dembi sii weyn, dembi kasi. Hadda waagii hore wuxuuba iska nin caamaya, lalama yaabayn, laakiin maanta haddii uu ku laabto wuxuu shalay ka soo tagay, maanta uu ka dembi badan, ka dembi badnaanaya. Marka Ilaahay dembigeena ha wada dhaafo. Asalamu calaykum.
Shalay markii uu faafiyey ama uu shaaciyey ninka loo yaqaano Maxamed Siciid BK inuu fankii kusoo laabtay, waxaa jiray dad fara badan ama commenta ku qoraan ama muuqaalaha soo duubaane oo lahaa, war adiyo Ilaahay waxaad kala leedihiin baad leedahay, kusoo dhow fanka oo soo gal. Dadkaasaan rabaa inaan xasuusiyo hal xadiid oo nabigeena alayhi salatu wasalam ka sugnaaday. Su-aalna aan kusoo khatimo muuqaalka. Rasuulku alayhi salatu wasalam waxaa inoo sheegay oo yidhi, waxaa iman doontaa dad ku baaqa albaabada naarta taagan oo naarta dadka ugu baaqaya, kuwaasi oo haddii markaa aad ajiibto naarta kugu tuuraya. Weliba rasuulku alayhi salatu wasalam wuxuu inoo soo raaciyey oo yidhi, dadkaasi jirkiina weeyi oo idinka idinka mid yihiin, carabkiinana way ku hadlayaan. Marka iminka su-aashaan idin weydiinaya waxa ay tahay, dadkiinan caanka ah ee dadka xumaanta ugu baaqayow, ma albaabadii kuwa naarta taagnaabaad tihiin dadka ku lahaa kusoo dhawaada naartu, naarta soo gala? Adiyo Ilaahay waxaad kala leedihiin baad leedahay, naar baad dadka ugu baaqasaan, xumaan baad ku dhiirigelinaysaan. Waxaad caan u tihiin inaad Ilaahay subxaanahu watacala dadka ka fogeysaan, mise caan waxaad u tihiin inaad Ilahay subxana wataala dadka usoo dhaweysaan? Bal ee muuqaaladiina marka la eego iyo kommentiyada aad qoraysaan, waxaad caan u tihiin inaad Ilaahay subxaana watacala dadka ka fogeynaysaan. Muuqaaladaas oo kale Ilaahay subxana wataala laga magan galo, waxaana waa wax ciqaab Ilahay lagu mutaysan karo. War Ilaahay ka baqa. Dadkan dadka kusoo dhaweynaya xumaanta sheegaya, Ilaahay ka baqa, cadhada Ilaahayna iska ilaaliya. Nin xumaan yidhi waan shaaciyey oo xumaan baan faraha la soo gelaya, inaad adiguna tiraahdo xumaantii kusoo dhawow, waxaad ka mid tahay qof xumaantii la samaynaya, bal ay ka daran oo dadkii ugu baaqay inaad xumaantii waxa weye la dhex gasho. Ilahay subxana wataala laga baqo, dadkana xumaantii aan loogu baaqin. Dadkan caanka ee wax walba iska soo duubaya kaftanka moodayowna, waxyaabaha qaar aan lagu kaftan baa jirta, ka digtoonaada.
Su-aashiisa kale waxay ahayd, qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban inuu iska daayo oo towbadda shuruuddeeda uu buuxiyo. Shuruudda towbaddu waxa weeye shay macsiyo ah ama dembi ah markaad ka toobad keenayso waa inaad gacanta ka qaado, waa inaad ka murugooto, waa inaanad go-aansan inaad dib ugu noqoto, waa in waktigeedii la marayo oo naftu halkan aanay iman, waa in xaq bani aadam hadduu yahay inaad iska celiso. Shantaas shardi bay leedahay. Marka haddaad ku noqotayna, Ilaahay ha ka quusanine, dee Ilaahay usoo noqo, toobadkeen. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahayna bushaaradaasuuna siiye, wuxuu yihi dadka naftooda ku xadgudbay ee caasiyiinta ahow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan buu dhaafaa. Sidaa ku dhabaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam ummadda.
Fariintan Maxamed Siciid BK baa keligii ku socota. Inaadeerow dhegeyso, inaadeerow, inaadeer, inaadeerow, culummada duco mooye deeq laga roon inay kuu duceeyaan maahaane, war deeqda laga roon. Kolley kuwaad isku xidhateen lacag waa haysteen hadday kuu dhiibayaan, soomaadan garan. Waxaana jirta curiga curinimo ku baaqa, haddana curiyada la yaaba markay ku daydaan cadkooda. In adeerow, wuxuu hanti ka badani haddaad Ilaahay dartii uga baxdayna noo sheeg, oo weli sidaad uga baxday uga baxnow. Haddaad dhaqaaliya deeq uga baxdayna, war hakuba haba kusoo noqonba. Yani mar ilan diinta kama marna diinta wax lagala maa lagana baxo, iminkana diin kamaad bixin, fankan dembi baad iska daysayey. Waar 70 jir Ilaahay cadaabkiisa usii tafaxaydan lama aragay, waxaa iska dah. Hadday wadaadadani wax ku yeeleen, waan ogahay, qayb ba hadday doonto ku durayse oo ay ka xanaaqeen mansabkoodii inaad soo gashayna, war noo sheego, annagaa meel ku
Wadaaddaa laga guuraya, wadaaddaa laga guurayayo, fanka loo guurayaa, xaqaa laga guurayaa, xaqaa laga guurayayo, sharkaa loo guurayaa.
Janna laga guurayaa, janna laga guurayayo, naarta loo guurayaa. Subxaan Allah, walciyaadu billah.
BK oo fanka dib ugu soo noqday, laakiin fanka markuu ka baxay maxuuna dhahay? Waxyar muuqaalkan daawaday.
War dadku waxaad moodaa shadaadiin bay ahaayeen. Sabab su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa, waxay ku odhanayaan: "Soo noqo, fankii ku soo noqo, mella meel weyn baad bannaysay." Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba xasano maan arag.
Ani goorma ku dareema makasay inaan fanku soo noqonayo? Goorma? Marka adoo suud wato oo foodku jaran tahay fanka aad ka baxday, aan bakaasha in meel dheer aad jiran ood nagu ag wareeganayso, soo noqon rabtid. Axmed Biif camal iyo maaragtay, haddaa khamiis iyo tusbax qaada lahayd, ma uu kugu mashquul lahay. Mideeda kaleento, heesaa soo baxay mogtahay, heesta waxaa isku leeyahay heestaa hadda ma ahan, intay fanku gelin kahor, intay ka bixin fanka kahor ala duubino. Laakiin si sax waxaa kuu ogaaday maalintaa khasiidada soonka nagu gaatay inaad soo kala bixi rabtid oo fanka toos usoo wada geli rabtid, maalintaa ku dareema. Laakiin waxaa ku weydiinaa, fanka markaa ka bixaysa waxaana dhahday fanka sheedaamana dirdada soo noqoy dhowga, ani Ilaahay dartiisa ugu baxay. Hadda maxaa ugu soo noqotay? Hadda Ilaahay dartiisa waa ugu soo noqotay, shaydaan dartiisa waa ugu soo noqotay, waxaad ugu soo noqotay sheeg. Shalay Ilaahay dartiisa ku baxayaan dhahday, hadda maxaa ku soo celiyey? Maxaa ku soo celiyey? Waa lagaa rabaa, ma jirto. Waa iska imaana, waa iska baxa. Maalin Ilaahay keeno kuwa wax sheegaa, waa baxa, waa soo noqona, haddana wax kaloo sheegaa ma jirto. Wixii ku baxday oo kusoo noqosho sheeg. Wallahi bisimal muuqaalka hadduu idin soo gaarsii, share gareeya page-kana, follow soo dhaha. Ninkan wuxuu ku baxay waa ogeyno, waa nuu sabi. Wuxuu kusoo noqday laga rabaa.